Asalaamu calaykum qaraabo. Video waxaan uga hadli doonaa saddex qodob. Midda koowaad waxa weeyaan maxaa waaya futureka video, maxaa dhahay, channelkani. Tan labaad, idinka maxaa ka faa'iideysaan? Tan saddexaad, aniga maxaan ka faa'iidaya? Okay, so midda koowaad waxa weeyaan channelkanito wuxuu ahaa channel aan soo dhigi jiray forex wax ku saabsan, laakiinse maadaama forex ka baxay, insha Allah hadda waxaan rabaa inaan soo bandhigo labada suuq ee aniga aan hadda sida goonida ah aan ugu jiro. Tan koowaad waxa weeyaan suuqa la yiraahdo crypto. Tan labaad waxa weeyaan suuqa stock market. Waa financial market yada labadan financial market inaan maaragtaa soo bandhigo. Idinka maxaa ka faa'iideysaan? Waxa ugu hore idinka ka faa'iideysaan waxaa weeyaan inuu noqdo, maxaa dhahay, channelkanito financial market hub amase meel oo kulansiisa maxaa dadka xiiseynaya suuqyadan oo financialka, inaad ka heshaan news, market updates, tactics, strategiyooyinka anigaan isticmaalo, kuwa free iyo kuwa maaragta oo markaas lacag yar joogo. Inay ku mid noqdo channelka channelada waaweyn aad ku xiran tihiin mid ka mid ah, insha Allahu tacaala. Hadafka ugu weyn oo leeyahay kaas weeyaan. Waxaan is leeyahay idinkana aad ka faa'iideysan kartaan. Oo tan ku xigta waxa weeyaan aniga maxaan ka faa'iido? Aniga maxaan ka faa'iidi karaa? Of course, ani hadafka waxa weeyaan inaan ka faa'iido inuu ii noqdo channelkan inaan digital business ku dhiso, okay, oo aan ku dhiso, maxaa la dhahaa, ii noqdo meel aan dakhliga oo income streamkayga, dakhliyadeeda mid ka mid ah uu noqdo, oo aan, maxaa la dhahay, sidaas igu badsho dakhliga soo gala, maadaama rab inaan suuqan maalgashto oo waxaan maalgelina iisii bataan, in aan, maxaa la dhahaa, informationka iyo waxbarashadii aan ku maqnaa inaan noqdo wax aan ka faa'iideysan karo, idinkana aad ka faa'iideysan kartaan. Of course, AI baa maanta joogto dadka wax bari karta, laakiin mar walba qofka biniaadanka, dadka biniaadanka waxay raadsanayaan dad biniaadan jidkay soo mareen, qaadaadkay soo galeen, waxay saxeen oo dhan ayuu qofka ka faa'iidaya. Khibrad ayuu dheeryahay oo biniaadanka marayo, laakiin AI weligiis maraynin. Marka sidaas darteed qofka duu shaqsiyan usoo istaagayo, waxaan aaminsanahay inay noqon karto wax faa'iido u leh dadkiinaan igu xiran doono, insha Allah, kuwa igu xiran hore forex la ahayn iyo kuwiinaan cusubba. Tan kale waxa weeyaan inaan ku dhiso personal brandingayga, maadaama suuqan ku jiro 2019 ilaa iyo hadda 7 sano la marayo, inay ii noqoto meel aan personal branding ku dhisi doono. Waayo personal branding waan u xiiseynaya? Waxaan u xiiseynayaa because waxyaalaha uu AI kaa qaadan karin waxa weeyaan haddaa personal brand leedahay. Personal branding AI marna ma kaa qaadan karo. Shaqada waa laga yaabaa inuu kaa qaato, wax kala dhan inuu kaa qaato, laakiin personal branding waxa adiga lagugu yaqaan inuusan kaaga qaadan karin. Waxay leeyihiin waxaa maanta ekonomiyada maan jirta ay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo K economy. Waxay dadka faqiirkan inay sii faqiiraan, dadka taajirintana inay sii taajiraan. Balse maanta waxaa lagu jiraa weli xaalad qofkii faqiirka uu noloshiisa isbedeli kara, ama qofka shaqaala ah, okay, uu noloshiisa isbedeli kara hadduu bilaabo business iyo waxaas uu kor u sii qaadi karo, uu ka mid noqon karo qaybta kore marka ereyga K, qaybta kore aa ka mid noqotid. Laakiin 5 sano ilaa 10 sano, 10 sano soo socda gudaheeda, waxay leeyihiin arrintan waa isbedeli doontaa. Hadduu AI samayn karo wax kastoo annaga aan samayn karno, markaas way adkaanaysaa qofkii ku jiray qaybta hoose in uu kor u kaco, waayo wixii kor ugu kici jirta AI ayaa qabanaya. Taas waxay keenaysaa marka shacabka badankiis inuu sii faqiiro, taajirintana sii taajiraan. Ekonomiyadan kuma dhisnaa sida runta ekonomiyada nolol maalmeedka shacabka kuma dhisan. Ekonomiyada waxay ku dhisan tahay ekonomiya accumulation jiro ama ay ku kooban tahay dhowr qof oo haysta ekonomiyada adduunka oo dhan. 1% waxaa laga yaabaa inay haystaan 50% ama 10% inay haystaan 50% ekonomiyada ka jirta adduunka. Marka sidaas darteed inaan ii noqoto, maxaa la dhahay, meel aan ku dhisi doono businesskeyga iyo nolosheeda, insha Allah tacaala. Marka haddii aa xiiseynaysaan suuqyada oo aa rabtiin inaad barataan, inaad wax badan ka faa'iidaan, si istaraatiijiyaal free ah iyo kuwo lacag joogo aniga aan of course dakhli ka samaysto, meeshan ayaan isku wada heli doonaa. Maal kheer, kusoo dhawaada.
Dadkii hore i yaqaanana waa welcome back, dadka cusubna soo dhawaada ayaan leeyahay. Insha Allah waa inoo video soo socda.